Lacagtii ugu jirtay haddii ay miisaaniyadda ansixi weydo, waxaa suuragala in doorashadaas dibudhac ku yimaado. Doorashada dibudhaceedana Kulmiya ma yeelanayo, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyana ma yeelanaya, komishanka doorashooyinkuna ma yeelanaya. Cidda yeelanaysa mas-uuliyadda qaadaysa waxa weeye kow, xildhibaanada golaha wakiilada oo shaqadoodii waxan ay tahay. Cidda labaada qaadaysana waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah ee doonaya inay doorashadan ay dhacdo.
Waayo guddoomiyeen, waxaad soo hadal qaaday commissionka oo aad hambalyeysay. Dhowaana doorashooyin baa la filaya Somaliland in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsoomaan. Commissionka doorashooyinka wuxuu dhowaan soo saaray hanaanka casriga ah ee biometric loo yaqaano, kaasi oo ah in indhaha laga qaado muwaadiniinta codeynaysa. Bal markaa waxaa jira dad fara badan ama daneeyayaasha Somaliland iyo doorashooyinka axsaabta qaranku ay ka mid yihiin qaarkood oo diiday in qalabkaasi waxa weeyaan lagu soo kordhiyo ama kasoo horjeestay. Idinku urur siyaasadeed ahaan sidaad u aragtaan bal qalabkaasi cusub ee soo kordhiyen komishanka doorashooyinku?
Horta qalabkaa la soo kordhiyey biometric isku waxa weeye taarikhaan haddaan yar dib ugu noqdo, doorashadii 2021-kii golaha wakiilada golaha deegaanka ku soo baxeen ayaa la isku dayey in laga hirgeliyo. Caqabadihii markaa ka hor yimi dhowr caqabadood bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah kow, qalabka la hayay iyo goobaha Somaliland doorashooyin ka dhacaan oo isqaabili waayey, maadaama qalabka la hayay ahaa qalab aada u kooban, goobuhuna waktiga doorashooyinka ay noqdaan goobo aada u badan ay noqdaan. Markaa saa darteed dib u dhac baa ku yimi. Kabacdi iminka waa tana leeyahay mar labaad lasoo cusboonaysiiyey ee leeyahay lagu galo. Runtii ka raja ahaan horta wixii wax ku saxmaya horumarka Somalilandna ku jiro, doorashadaana inaga ilaalinaya khilaafka iyo buuqa, waanu soo dhaweyneynaa guud ahaan. Laakiinse bahashan loo yaqaan biometricu waa hawl caqabadeeda wadata. Anigoo ku sabayn doona saddex qodob kusoo ururin doona. Qodobka koowaad, shaygu markuu cusub yahay waxa weeye wakti buu u baahan yahay in la tijaabiyo. Ilaa iminka komishinka doorashooyinka kama hayno wakti iyo meel ay ku tijaabiyeen iyo meel ay ku qabteen iyo tijaabooyin fara badan la qaaday oo wax feedbacka ilaa iminka komishinka doorashooyinka way noo sharaxeen oo stakeholders way u yeedheen oo way u sharaxeen, laakiinse ilaa iminka siduu u shaqayn doono shay kastoo cusubna caqabadiisu leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye marka doorasho la gelayo, doorashadani waa mid waqti ku xadidan, 12 saacadood bay socotaa. Waxay bilaabantaa 6da subaxnimo, waxaanay xidhan goobo 6da galabnimo. Waxaan la soconnaa culayska goobaha qaar ka dhaca in 12-kaas saacadood votersku aanay awood u helin inay dhammaadaan, oo iyagoo anigu aan markhaati ka ah in goobaha qaar iyadoo queue-gu taagan yahay doorashooyinka u dambeeyey in waqtigu ka dhacay dadka queue-ga taagan. Waxaa dhaca caqabado yarar oo simple ah oo keena dib u dhacda ama voterska Somaliland had iyo goor inta isdiiwaangelisay inta markaas soo haleesha waa wax aad iyo aad u keena. Iminka waxaa noo qorshaysan 1 milyan baa ayaa iminka voterska u diyaara. Waxaa laga yaabaa 800 ama waxaa laga yaabaa 600 marka qaarkood inay codeeyaanba intaa meelaha. 400-ta oo kalena waxay keenaan caqabadaha farsamo jirta iyo waxaa laga yaabaa waxyaaba duruufa inay dib u dhac ku samayso. Qodobka saddex, qodobka kale waxaa weeye iminka muran baa taagan. Murankuna had iyo goor oo waxyaabahan leeyahay waxaa muuqda waxyaaba sababi kara doorashada dib u dhacdo. Murankaas ay biometric iminka taagan waxay ahayd iminka intaanu sidan u sii badanba in yacni la xaliyo oo komishinka doorashooyinka inta isugu yeedhaan stakeholderska ay si bisil oo ay bisleeyeen inay u soo bandhigaan. Waxaanu arkaynaa labadii xisbi mucaaradkii iyo ururadii qeyb ka midii inay diideen. Waxaan arkaynaa xisbigii xukuumaddu inuu taageeray oo isagu ku hadlayba afkii komishinka doorashooyinka. Waxaan ka hadlaynaa inay komishinka doorashooyinka ka hadleen. Taasi waxayna tusaysaa waxyaabaha keeni kara haddaan muranka noocaasa la xallin in ay doorashadii dib noogu dhacdo weeyaan. Marka anagu urur ahaan waxaanu la qabnaa bulshada xisbiyada mucaaradka ay ka mid yihiine shaki ka qaba waxaan isagu shaqayn doonaan ayaanu ka midna. Marka waxaanu leenahay waxaanan hubin ummadda reer Somaliland doorasho riskigeeda aan garan karno oo doorashadoo degaana maaha, golo wakiila maaha, waa doorasho one man one vote oo madaxtooyo. Madaxtooyaduna way ka hawl badan tahay waana ka sensitive badan tahay doorashooyinka kale.
Marka waxaan soo jeedin lahaa in ay biometricas komishinka doorashooyinku, maadaamaynu murankeedana arkayno, doorashadaana doorasho in badan aynu maaxinayna ay tahay, waxaan soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinku inay go'aan ka gaadhaan si deg dega oo aanay saameyn ugu keenin doorashooyinka soo socda. Waxaan u soo jeedin lahaa si muranku inoogu yaraado in bahalkaa meesha laga saaro. Waad mahadsanta.
Waayo, Professor Cali, commissionka doorashooyinka sidaad sheegtay waxay keenayaan qalabkaas ayay soo bandhigeen inay bulshada waxa weeyaan maalinta doorashada lagu codayn doono. Sidoo kale waxaa jira iyaduna hadal ama muran ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland oo udhexeysa xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda miisaaniyaddii aan la ansixin. Arrimaha Laascaanood baa sidoo kale iyaguna taagan. Miyaan la odhan karin arrimahaasi waa kuwo dib u dhigi kara xilliga doorashooyinka ay loo commissionka doorashooyinku ay u sheegeen bulshada Somaliland inay qabsoomayaan?
Runtii saan ku horeba kugu sheegay, caqabadaha ilaa iminka taagan ee runtii annagu weliba raja ahaan aad iyo aad uga warwarka qabna waxa weeye in saddex caqabadoodoo waaweyn oo iminka taagan baa jira. Caqabadda koowaad waa taa iminka aan ka hadlaya, i biometricska, oo ilaa iminka aan commissionkuna aanay ka hadal wixii laga yeelayo, stakeholderskiina aan la isugu yeedhin oo laga tashan. Jiitan kastay mar kastay sii jiitantaana murankeeduna sii badanayo. Mid ta saddexaadna, ta labaadna waxa weeye waxaa miisaaniyaddii doorashada lagu geli lahaa ee dalkaa dhali lahaa ee 2024 xildhibaanadii bay u xidhanta. Runtii waxaan jeclaa halkan inaan aad iyo aad aan uga hadlo. Golihii wakiiladu waxay noqdeen kuwa aan waajibkii loo baahnaa ka soo bixin, waayo dalkan looma dooran ninka xildhibaanka ah inuu isagu xisbiyaha noqdo. Dalku xisbiyuu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, politician buu leeyahay, xogeyaal buu leeyahay. Siyaasaddu dad bay leedahay. Ninka siyaasiga waxaa loo doortay, ninka golaha wakiilada jooga ee xildhibaanka waxaa loo doortay in horta marka hore bulshadii Somaliland soo dooratay in uu u adeego, oo sida waajibka madaxweynaha loo doortay u saaran in bulshadiisa ugu shaqeeyo ayaa xildhibaankan horta waajib u saaran inuu shaqeeyo. Midda labaad, wuxuu u dhaartay inuu qaranka daacad u yahay. Ninkii saa u dhaartay intaasoo dhaara maray, maanta wuxuu awoodi waayey ama uu ka dayey in uu dhibaateeyo miskiinka qofka mushaharka qaadanaya iyo mashaariicda yarare dadku dad ku nool yihiin dan yar tahay, inuu caqabadeeyo oo ilaa maanta ilaa bishii lixaad inay hool dhan ku jirto miisaaniyaddii qaranku, waana ayaan dar. Marka runtii waxa weeye waxyaabaha warwarka aadka u weyn ee ummadda reer Somaliland intooda badan maanta ay arkayaan waxaa ka mid ah in muranka miisaaniyadda, waayo doorashada miisaaniyadda waxay ugu jirtay dhaqaalaa ugu jiray, lacagtii ugu jirtay haddii ay miisaaniyadda ansixi weydo waxaa suuragala in doorashadaas dibudhac ku yimaado. Doorashada dibudhaceedana Kulmiya ma yeelanayo, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyana ma yeelanaya, komishanka doorashooyinkuna ma yeelanaya. Cidda yeelanaysa mas'uuliyadda qaadaysa waxa weeye kow xildhibaanada golaha wakiilada oo shaqadoodii waxna ay tahay. Cidda labaada qaadaysana waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah ee doonaya inay doorashadan ay dhacdo, ee haddana xildhibaanadii aqlabiyaddii maanta intoodii badnayd gacanta ku haya, ee haddana ilaa iminka doorashana doonaya, xildhibaankiisiina ka dhaadhicin kara wixii doorasho lagu qabanayay in la meel mariyo. Marka waa caqabadda saddexaad labaad ee muuqata weeyaan. Caqabadda saddexaad ee muuqata waxa weeye dalkan sidaad og tahay Shucaybow, waxaa jiray xeerarka dalkuna noo fasaxaya markii 10 sano la gaadhaba in ururada la furo oo sharciyana oo xeer 14 fasaxaya. Xeer 14 siduu dhigayay ururaa la furay, 10 urur baa ku soo baxay, doorashay gelaya. Arrinkii xalka ahaa ayaa doorashadii ururada loo burburiyey oo dib loogu dhigay oo la saaray doorashadii madaxtooyada, oo doorashadii madaxtooyadana loo xidhay saddexdii xisbi hore mandate gaara loo siiyey. Taasi waxay keentay in ururadii 10-ka ahaa qayb ka mid ay ka biyo diido doorashada insisaarka iyo nidaamka ay meesha yimi. Ilaa iminka lama qancin. Anugu raja ahaan horena waan uga hadal, waxaanu taagannahay Somaliland qariska mud iyo maxaa sheega jujuub waa wixii markii hore wax ku qaldameen. Somaliland waxay u baahan tahay in la isqanciyo.
Ururadii sharciga ahaa ee validka ahaa inay doorashadan galaan ahayd, qayb baa cabanaysa, qayb baa lama geli karno. In lala eego oo madaxweynaha iyo xisbiyada iyo cid kasta oo Somaliland danaynaysa inay u tagaan, la fadhiistaan oo la qanciyo bay ahayd. Qanci la'aantaa ururada qayb ka mida la qancin waayey ee la shuqayaraysanaya, waxaan aaminsanahay inay doorashada dib u dhigi karto. Waayo dee waxa weeye dadka lama shaqayraysto. Haddii in gaara ay sacab gaara tumato, dee waxa weeye ninkana taageerayaal buu leeyahay. Berri ka maalin wax u diidaya ma jiro. Kuwa hore waxay sameeyeen wax ka mida isna inuu sameeyo. Isna wax ku korso.
Marka ma waxaad leedahay doorashooyinka Somaliland ee sisaarka ahi waa kuwo si qasaba waxa weeye ururada loogu qasbiya miyaa macnaha?
Marka waxaan leeyahay doorashada de may ninkii diiday yidhi aniga ii dan maaha, haba diida hadduu doonayo, kabaha ka hadho, laakiin in loo yeero, la qanciyo, qofku waxbuu tabanaya sooma, in la yidhahdo de anaa kaa aqlabiyad badan, golihii anaa haysta oo kaaga xeerkii anaa anaya halkan anaa joogaa saxiixaya, oo qofkii isaga monopoly lagu qabsado xaqa dastuuriga ahaa, xaqa sharci inuu tartamo, in la dhegeysto buu xaq u leeyahay. Siduu xaq ugu leeyahay qofku in uu tartamo, wuxuu xaq u leeyahay, waa stakeholder, in la dhegeysto xaq ugu leeyahay.
Ururkiinu maadaama arrimaha si weyn loo xaliyey, odayaalla waxa weeyaan baaq ay ka soo saareen, ma waxaad leedahay weli kuma qanacsaniin go'aanka ay soo saareen waxa weye guddida dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda iyo dadka daneeyaasha siyaasaddu?
Anu ka raja ahaan ka hadli maayo, annagu waan ku qanacsannahay, waan soo dhaweynay, laakiinse ururo badan baa jira oo ka biyadiiday hawsha, oo ka mid yahay ururka Horseed. Guddoomiyihiisa maalin dhaweyd uu ka hadlayay. Ilaa iminka ma hayno cid ka hadasha hawsha, walaa ama xisbi ha noqdaan, mucaaradka ha noqdaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama madax dhaqameedka hawsha gacanta ku haya ha noqoto, cidday doontaan cid ilaa iminka qancisay oo soo golo fadhiisisay, haba diido hadduu doonayo qofku, ma hayno. Taasina waxay keenaysaa baan leeyahay, waxay keenaysaa in doorashadaa la doonayo ee dadka gaar ahi isu cimaamadeen heedhadee in ayadana dib u dhaca qayb ka noqotaan ilaa.